Gudoomiyaha kaambeyga degmada Garada iyo xisbiga Kulmiye Maxamuud Saalax Cabdi, Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, Caaqil Siciid Waraabe, siyaasi Axmed Saleemaan ayaa maanta ka qayb galay tuulada Gowsaweyne ololaha kaambeyga xisbiga Kulmiye oo maanta soo gabagaboobay.
Codka waynu siinaynaa codka.
Waxaan idinka sheekaynayaa qiso yar oo 12 sannadood ka hor halkan ka dhacday. 12 sannadood ka hor markaan leeyahay, rag badan oo halkan fadhiya wax laga yaaba inaanay jirin ama ay da'yaraayeen. Waa 2005-tii, xilligii doorashadii baarlamaanka Somaliland. Maalin maalmaha ka mid a ayaan aniga iyo nin dhintay, Ilaahay oo naxariista, mujaahid ahaa, Axmed Xaaji Cabdilaahi Rooraaye, Axmed Rooraaye loo yaqaanay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Annagoo wada soconnaa ayaan waxaanu soo gallay magaalada. Marka anigu waxaan ahaa murashaxiintii baarlamaanka ee xisbiga UDUB ee beriga, waa xisbi aan iminka jirin, insha Allah malaa wuu soo noqon doonaa.
Kale u mahadnaqayaa dhallinyarada ka soo degarogatay xisbiga Waddani ee ku soo hungoobay ee ku soo noqday gurigoodii iyo xisbigoodiina aad baan ugu mahadnaqayaa. Annagu kolleyba aniga iyo wafdigaan ka tirsanaa waxaanu ka nimi Garadag. Waxaan ka mid ahaa wafdiga guddoomiyaha kaambeynka ee degmada Garadag, Maxamuud Saalax, oo saaka markii aanu Garadag isugu soo baxnay isagu noo dooray maanta inaannu kala qayb galno Gowsa Weyne, oo malaa uu si gooniya u xushay. Waddo dheerna waanu soo marnay. Gowsa Weyne waxaa u sabab ahaa maanta inaanu kala soo qayb galno Maxamuud Saalax oo door biday, malaa waxbuu ku og yahay, oo door biday inuu
Waxaan maanta idinku imi oo keliya idin odhan maayo xusbigaa ka soo baxa iyo xusbiga Kulmiye gala. Waa maalintii ugu dambaysay. Waxaanahay caaqilkii aad doorateen. Waxaannu nahay raggaa la sheegay ee idiin sahan tegey. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa inaydaan xusbi kale iyo meel kale u leexan ee aad taladii madax dhaqameedkiina qaadateen. Waxaan keliya oo idin leeyahay, maanta waa maantii ugu dambaysay. Waxaa lagu kala baxayaa oo aad horumarka ku helaysaan oo Gowsa Weyne waxa ka maqan ku helayaa codkiinna oo ah Kulmiye keligii ku shubtaan.
Hoggaamiyaha Waddani ama hoggaamiyaha la tartamayaa xaggee buu jiray markii waddanka halganka ku socday, markii dib loo dhisayey iyo markii nabadaynta iyo dib heshiisiinta laga samaynayey? Waxaan leenahay, kii ka dhoofee markuu dhala yimi kaasuu dhimayoo dhino raac noqoy. Waa ka dhoofay, waa ka maqnaa. Maanta iyadoo midho ka bislaadeen ayuu doonayaa inuu dadka raggii u soo halgamay la qaybsado. Haddaan hoggaaminta intaa ku dhaafo, barnaamijka xisbiga oo ku qoran buuggaasi, barnaamijka xisbiga oo buuggaasi ku qoran oo maanta insha Allah magaalada kaga tegi doono guddoomiyaha xisbiga.
Gawsa Weyne, Gawsa Weyne anugu aad baan u garanayaa. Gawsa Weyne waa meel igu qaaliya. Maalmo badan baan joogay aan maanta ahayn. Halgankii baan dib ugu noqonayaa. Dadka joogay yar baa garanaysaa. Ilaa iyo 10 jeer baa Gawsa Weyne lasoo weeraray, dowladda Siyaad Barre soo weerartay. Halkaa waxa yaalla waa lafa rag, nin walba geed ku dhintay waan garanayaa. Gawsa Weyne waa magaalo nagu qaaliya, waa jildiga Garadag. Waxa weeyaan buuggaas iyo meel kitaabku jildi buu leeyahay. Jildigu waxa weeyaan meesha difaacda waraaqaha hoosta ku jira. Haddii aan jildi jirin, waraaqaha hoosta waa bi'i lahay, soo maaha? Gawsa Weyne waa noo jildi, waa ku dhaadan haddaan reer Garadag nahay. Marka waxa weeyaan reer Gawsa Weyne oo gobonnimada iyo dadnimada iyo wanaagga.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac Jiir, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Garada.